Shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir maalmihii lasoo dhaafay uga socda magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray war murtiyeed ka kooban dhowr qodob. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulankoodan uga dooday ajandayaashii lagu ballansanaa ee asteynta awoodaha ee heerarka dowladda iyo hanaanka federaaleynta garsoorka. Sidoo kale golaha ayaa iska wareystay xaaladda amni ee dalka, geedi socodka dimuqraadiyeynta iyo saameynta abaaraha. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ku heshiiyey marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland in la qaato hanaanka isku dhafka ah ee garsoorka iyo asteynta awoodaha heerarka dowladda, kuwaasi oo kala ah awoodaha u gaarka ah heer federaal, kuwa u gaarka ah heer dowlad goboleed iyo kuwa wadaagga ah. Sidoo kale Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxa uu mar kale ku bogaadiyey guulaha isdaba joogga ah ee ay gaareen ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed oo guud ahaan dalka lagaga saarayo Al-Shabaab. Golaha ayaa waxa ay isla qaateen in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeeya dhamaystirka heshiiskii qaab dhismeedka amniga qaranka ee Abriil 2017 ka hor 10-ka Janawari ee sanadkan soo socda ee 2023-ka, si shirka xiga ee Golaha Wadatashiga Qaran uu guddigaasi ugu soo gudbiyo talooyin iyo warbixin dhammaystiran. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa isla qaatay in uu magacaabo guddi farsamo ka hor 10-ka Janaayo ee sanadka soo socda ee 2023-ka, si guddigaasi uu usoo diyaariyo talooyin la xiriira sidii dalka looga dhaqangelin lahaa doorashooyin halbeeg caalami leh. Gabagabadii golaha ayaa ku baaqay in lagu dhammeeyo wixii tabashooyin ee jira shirka loo madalsan yahay ee 5-ta Janaayo oo ay si wadajir ah ugu baaqeen Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Raxiim Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal.